بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Acmaasha wanaagsan Allah naga aqbalo, iyo salaada iyo ducada. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dad saalixiin ah, wanaagsan, sababkii loo keenay adduunyadan fahansan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ah, asagaana abuuray, asagaa adduunkan abuuray oo hagaajiyey, qurxiyey. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka abuuray oo hagaajiyey. Allah subxaana wa tacaala abuuray samaawaadka bikayri camadin tarawnaha, tiir la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha ka haya samaawaadka dhulka ka haya, an taqaca cala alardi ila biidnih, idinkiisa mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ku amray inay caabudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarka adduunka iyo waxa ka socdo iyo waxa soo socda iyo furayaasha qeybka la hayo wey. Allaha wuxuu mudan yahay in la baryo, waayo baryadiisu khayr baa lagu helaa. Isagaana wuxuu yidhi anigu i barya. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu assuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dhibaataysanoo u baahan kan ajiibo weeye. Qofka xanuunsan Allaha caafiyo weeye. Qofka dhibaataysanoo kurbaysan Allaha kurbada ka qaado weeye subxaanahu wa tacaala. Habeenadan oo kale qalbiga wuxuu u baahan yahay rabbigiisa inuu u noqdo oo si dhab ah wanaagsan inuu u noqdo, ka run sheego ducada, qofka inuu ka run sheego salaada, uu ka run sheego towbada. Leylat alqadr khayru min alfi shahri baa la yidhi. Waxaa ka khayr badan tahay 1000 bilood, cimrigaadoo dhan bay ka khayr badan tahay oo 83 sano ah. Macnuhu dadku qaar waxay u fahmeen salaadda maanta la tukanayo iyo ducada la tukanayo keliya, laakiin macnuhu macno kale u xambaarsan yahay. Khayru min alfi shahrin waxaa laga wadaa waxa weeye habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo si dhab ah oo Ilaahay aad u barisid, si dhab ah Alle subxaana wa tacaala ugu ducaysatid, si dhab ah Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisatid, khayru min alfi shahr weeye. Cimrigaada inta ka dhiman tawfiiqda Alle uu ku waafajinayo iyo raadka kaa soo gaaray leylatulqadri ayaa inta dhiman oo dhan khayr ku helaysaa wey oo cimrigaada ah. Li'anna muhiimadda leylatulqadriga ma aha hal habeen intaanu soo xaadirno oo aan ducaysano oo Alle subxaana wa tacaala aanu barino, kadib markaa ilbaabkaa ka baxnana waxaan doonno samayno. Taa leylatulqadri ma aha, taa ma aha cibaado. Raadkeeda waa inaa heshaa. Cibaadadu atharkeeda waa inaa heshaa. Waxaad fahmaysaa leylatulqadri markay tahay iyo inuu Alle subxaana wa tacaala ku waafajiyey. Markaad ka baxdo noloshaada ma isbeddeshay mise isma beddelin? Dhalinyaro badan baa tukatay, waa nicmo aad u weyn. Qofka soo xaadiray masaajidka, innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa. Yaa soo camira masaajidka Alle subxaana wa tacaala? Qof Ilaahay rumeeye wey oo maalinta aakhira rumaysan oo salaada oogaayo oo sakada bixinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u laabanaya. Qofkaasaa masaajidka maanta imaaday. Masaajidka waxaan u imaanay waa iimaan. Masaajidka waxaan u imaanay waa taqwa. Masaajidka waxaan u imaanay waa khashya.
Masaajidka waxaan u imaanay Alle subxaana wa tacaala inuu noo dambi dhaafo. Masaajidka waxaan u imaanay Alle subxaana wa tacala towfiiqda inaan ka barino. Masaajidka waxaan u imaanay inaan iscafino. Waxaan u imaanay wax kastoo qalbigeena ku jiray oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan inaannu ka saarno. Ta'fiirka Laylatulqadri ay kugu leedahay waa bacda alyowm, maanta kadib wey. Laakiin markaad baxno waxaa bilaabanaya loolan bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka loolan baa u dhaxeeyo. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaas ayaan waxaanu u yeelnay nebi kasto cadow baan u yeelnay oo min almujrimiina, kuwa mujrimiinta ka mid ah. Ambiyadu waxay leeyihiin an icbudu allaha wajtanibu ataaguut, an icbudu allaha wajtanibu ataaguut ayay ambiyadu leeyihiin. War Ilaahay ka baqada oo caabuda. Shayddaanku wuxuu leeyahay maya oo shirkiga sameeya. Ambiyadu waxay leeyihiin akhlaaqdiinnu ha wanaagsanaato, Ilaahay ka baqada oo waxaa noqotaan dad muslimiin oo fiican. Mujrimiinta iyo cadowga iyo shayddaanku waxay leeyihiin maya, xumaanta sameeya. Ramadaan markuu dhammaado oo maalinta ciidda ay tahay ayuu loolankaana bilaabmayaa. Hadda shayddaanka waa xiran yahay, hadda shayddaanka waa xiran yahay, maradatu shayaatiin waa xiran yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh, shayddaanka hadduu xiran yahay kii jinniga ahaa, kii insigaa shaqaynayo. 10ka dambaa lagu jiraa, qof baa wuxuu soo dhigayaa ciidda la iskugu yimaado. Ciiddu waxaa dhacayo baati iyo heese iyo waxyaabo badan baa dhacaya, isku imaada. Ciidda waxaa weeye Didis World baa la aadaya, xagga ka shidan tahay ee halisku yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10kan habeena lagu jiraa, qofku waa ducaysanaya. Qaarna waxay ka shaqaynayaan shayddaanka sidii durbaan loogu tumi lahaa. Qaar waxay ka shaqaynayaan maalintaas fisqiga iyo fasahaadka ka dhacaya iyo xumaanta ayay ku afurayaan. Soomaalida hore waxaa u tiri qofka wuxuu la mid yahay qof soomay oo bakhti ku afuray. Adigoo sooman Laylatulqadri raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqonayay, gacmaha kor u taagay in Alle subxaana wa tacaala uu ka aqbalo ducada, ayaa haddana maalintii lagu yidhi xoogaa farax, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, maalintii lagu yidhi farax oo Ilaahay ku mahadi inuu kaa aqbalay Ramadaanka, ayaa adiguna muusig iyo heese iyo meel fisqi iyo gabadhii xijaabka qabtay maalintaa waxay leedahay maalin ciid waay, hal maalin waa la farxaya, xijaabkii tuuraysa. Wiilkii wanaagsanaa oo indhihiisa laabayay oo ka is asturay oo ma aragtay dhowrsaday ayaa arkaysaa maalintaa dad buu la ballamayaa habeenkii oo inuu sii qaado gabdho uu soo qaado, kadibna waxa ka dhacay lama garanayo. Ilaahay ka baq. Laylatulqadr waa in habeenkan uu adiga ku beddelaa, uu kuu beddelaa ilaa afdal, sida wanaagsan uu kuu beddelaa, akhlaaqdaada inay wanaagsanaato. Adiga iyo xaaskaada dhibka inaga dhaxeeyo iyo dhibaatada iyo dagaalka waa in aad beddeshaa si maaragtay Laylatulqadriga uga faa'iidaysto. Walaalayaal, maanta oo kale ama caawa oo kale ma aha maalin muxaadaro, laakiin baraarujintu waxay tahay kuwa fasaadka wado. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadka qaar mafaatiixu lilkhayr maghaaliiqu lishar wey, khayrka ayay furaan oo dadka ugu yeeraan, shartuna waa xiraan. Wax kastoo shar ah, wax kastoo macsi ah, wax kastoo xumaanna waa xiraan. Dadka qaarkiina mafaatiixu lishar maghaaliiqu lilkhayr, meel kastuu khayr ka furan yahay waa xirayaan, shar kastana waa furayaan wey. Marka ciidda iyo dabaaldega ciidda iyo ciidda keliya ma ah waxa ka dambeeyo. Adigoo nin dhalinyaro ah maxaa sheer garaynaysaa? Hal ant ma ka mid tahay kuwa furaya khayrka oo sharta xirayo?
Mise waxaa ka mid tahay kuwa sharta furaayo oo khayrka xiraayo? Ilaahay kuwa nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku sugan oo degan samaawaadka iyo dhulka iyo malaa'igta iyo dhammaan, wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Shay ma jiro Alle subxaana wa tacaala u tasbiixsanaya mooyaane. Marka haddaan annagu Ilaahay subxaana wa tacaala barin oo Ilaahay xaggiisa u noqon, annagaa khasaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkoo dhan haddaan noqonno calaa afjari qalb, ninka ugu faajirsan adduunka hadda dhammaanteen haddaan annagu isaga raacno, Ilaahay wax aanu ka qaadayno oo yar ma jiraan. Haddaan dhammaanteen aan noqono qofka ugu wanaagsan, ugu taqisan, Nebi Maxamed ah qalbigiisoo kale, Ilaahay xukunkiisa iyo khayrkiisa waxba ku kordhi mayno. Marka annagaa Alla u baahan, adigaa Alla u baahan, adduunyadan ayaa ugu baahantahay inta aakhire la gaarin. Dhallinyaradu badankood waxay u haystaan in haddii aad Ilaahay u dhowaato oo Ilaahay isku xirto, aakhira ajar helaysaa. Ee maya, adduunyada waa nooc kale iyo dadaalkaada. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalix la yimaada, tusaba abantu abayingira, mulekeraawo okuyingira okubeera nti mufunza abantu abadde batudde. Obeera okeereye, sigala gy'obadde otuule, tojja ate kubeera nga ofunza abasiraamu b'osanze nga basaala. Dadka gadaal ka soo gelayo ha ka soo gelina, waayo dadka ha ciririna. Dhowr jeerna waan ku celcelinay, maalin kasta inaan ku celcelina ma aha. Marka walaalayaal, xagga Rabbi aan u noqono. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in aanu fahanno Rabbi. Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaanu qofkaas siinaynaa nolol wanaagsan, xayaa tayiba fi dunya. Haddii camal wanaagsan aad la timaado, iimaanka laysa biاltamani walaa biاltaxalli. Iimaanka ma aha qofka inuu jeclaado khayrka waan jeclahay, ahlul khayrka waan jeclahay, waa camal saalixa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Camal saalix ah, camal saalix ah oo adiga ku caawiya weeye, camal saalix ah oo adduunyada yunawir caqlak, caqligaada fura, camal saalix ah oo xaqiiqada ku tusa. Marka camalka saalixa wuxuu u baahan yahay rag buu u baahan yahay dhalinyaro ah oo ka shaqeeya. Dhalinyaradu waa mustaqbalka ummadda, mustaqbalka iyo xaadirka weeye. Laakiin ninka dhalinyaradu wuxuu dhalinyaro ku yahay markuu xariga Alle subxana wa tacaala qabsado. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Alle subxana wa tacaala qabso. Qodobka labaad waxa weeye waa dhibaatada anaga na dishay haddaanu nahay ummad, qabyaaladda weeye. Qabyaaladda dadkii Soomaaliyeed maanta meel kastoo la joogo, jaaliyad hadday meel degan tahay, haddii dad kale ay meel degan yihiin, markasta waxaad arkaysaa xasaasiyad baa taagan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: innama almu'minuuna ikhwa, walaalaa tihiin, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo noqda. Ilaahay walaaltinimaduu ka hadlaya. Walaaltinimadu waatan haddaan ag fadhino. Qofka kugu xiga salaada qabiilkaada ma aha, isku luqad kuma hadashaan baa laga yaabaa, laakiin Islaamku wuxuu ku baray inaad wax la wadaagto oo lugta lugta aad u saarto. Hada huwa alislaam. Qalbigaada u fur muslimiinta. Waxaa kugu filan qofka inuu muslim yahay. Qalbigaada waxaad u furtaa qof kasta oo wanaag kula dhaqma. Qalbigaada u fur. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa qalbigaa wanaagsan dadka u furto, Ilaahay baa adigna qalbi wanaagsan ku siinaya. Wax kasta aad rabto adduunyadana waa ku sahlaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay naga aqbal acmaasha, dembigeennana Allaha dhaafo.
Dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo.